Bismillaahi aayadaha Qur'aan waxaan ku bilaabay.
Waxaan ahay caruus, waxaan joogaa dooxada Ceel Wacayseed ee deegaanka degmada Garowe.
Cawaalow bismillaahi aayadaha Qur'aan waxaan ku bilaabay bisinkii Ilaahigay, waxaan aqbaleeyay baryadii Alloon ku daray. Wareerku waa nagu siyaado, sax buu ahaa, waan idin bagay, Ilaahay ha idin boqre.
Magacayga waa Maxamuud Abshir Faandhe, naanaystayda waa Xildhibaan Cabeeye. Waxaan ahay xildhibaan konsolka degmada Garowe ah, guddiga joogtada ah. Magaalada Garowe waan ku dhashay, intaasaan ku leekaaday. Reer miyi ma ahayn, hooyada iyo aabbahayna miyi iskuma guursan, magaalo isku guursan. In dhoweyd waxaan samaynayay xoolo iyo maaragtay, waxaan ku jiray dadaalka miyiga. Waxaan sameeyey xoolo noocyadoodu kala duwan yihiin. Waxaan guursaday gabar reer miyi ah. Waxaan caawa ku dhisnay dooxada Ceel Wacayseed sidaan hore idinku sheegayba.
Geeluwa hadduu hawd ku dhalo wahaliyo laano, midunbaa candhada hoorisoy lagu hungobayo, midunbaa harub laga lisaa hibadu raacdaa. Dumarkuna hareedhaasarey halalaaclayano, waxaa timaha loo heegayaa waawiya guro biti gabareeye gabdha birimadoodii.
Waxaa jira in dhoweyd dadku waxay ka soo cararayeen miyiga iyo tuulooyinka. Waxaa moodaa in maaragtay magaalooyinkii loo soo buuxsamay oo lasoo faaruqiyey miyigii iyo tuulooyinkii. Sidaasoo ay tahayna caawa reerkan baadiyaan ku dhisay, mana raba inaan magaaladii ka soo tago. Dadkii aan u shaqaynayey iyo shaqadeydii aan haystay gaarka ahayd midna inaan ka soo tago ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka shaqaysto dadkaana, waxaan rabaa inaan la noolaado reer miyiga ah, xoolaha miyigana wax ku yeesho, hawada iyo cunnada freshka oo la haystana wax ka cuno, magaalada iyo buuqeedana wax ka soo qaato. Marka dhammaan waxaan kula talinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, in ay maaragtay baadiyaha la soo celiyo, tuulooyinka la soo celiyo. Dadka tarantooda waxay ku jidhaa miyiga. Xoolaha iyo nafaca aan ku cunno magaalada waxay ka yimaadaan miyiga. Marka aniga idinkoo iga wada caqli badan oo iga wada aqoon badan, waxaan idin xasuusinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan kor u qaadno kobcinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Aroosyada maalmahaan waa ka maagan jiray, aroosyada maalmahaan waa ka maagan jiray. Inaan ka maadeeyo maankayga waa ka jaray, inaan ka maadeeyo maankayga waa ka jaray. Wuxuu bigiinna ay qaatan u soo mirkacay, wuxuu bigiinna ay qaatan u soo mirkacay. Waxaan soo meerinayaa salaan macaan, waxaan soo meerinayaa salaan macaan. Waxaana soo mariyey duco aan la miisi karin, idinku maageeriyey Rabbigii macbuuda.